Renderforest.com.
Geeri ama geeri ama dee nolol de wanaagsan oo tan dhaanta aan imika ku jirno ayaan rajaynaynaa buuri. Marka wiilkaas wuxuu sheegay in is-abaabul weyn caawa jamaahiirtu ay runtii abaabulayso wixii ugu dambeeyey, awooddii ugu dambeeyey ay haystaan, the last inay samaynayaan ayuu sheegay. Marka taa sababtaa darteed ayaa dee waxaa laga yaabaa in ay dee isla caawaba ay iyagu weerar sameeyaan. Somalilandna maalin dhoweyd bay ku hanjabtay, 2 cisho ka hor bay ku hanjabtay inay awooddooda isticmaali doonaan. Waxaa iyagana runtii xagga dhinaca kale ee Gooja Cadde, xerada Gooja Cadde ama Bermuda loo yaqaano ama meesha dadka liqda, adigu dad bay liqdaa la leeyahay, laakiin waxaas waa iska been baan malayn. Dad meesha ay ku liqdaa ma jirto. Meesha ama Bermuda loo yaqaanaa ama Gooja Cadde, xerada Gooja Cadde ama xero doofaar ba iska dheh, ama xero doofaar ba dheh, magac fiican ba hasiinba. Waayo, xeradaas Gooja Caddena dhaqdhaqaaq aad iyo aad weyn baa laga dareemayaa. Ninkii Muuse Biixina waxa uu leeyahay aniga ayaa noqon doona the winner, ka guulaysta ee Laascaanood dib dambe gacanta ku qabta. Waxaana u yidhi waxay martigelin doonaan buu yidhi Laascaanood dagaal aad iyo aad u adag. Marka runtii labada dhinacba horta way is abaabulayaan, laakiin is-abaabulka jamaahiirta waxa u dheer inay cibaado iyo duco iyo ay magaranaysaa meel walba magaranaysaa ka ducaysanayaan, isla markaa ay qunuudayaan qunuud: Allahuma hadinaa fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawallanaa fi man tawallayt, wabaarik lana fi ma acdayt, waqinaa shara ma qadayt, allahuma akhrujhum min hadi lkahfi, min kahfi Gooja Cadde, allahuma akhrujhum. Qunuudda xataa caawa qunuuddii ku jirta. Waa ka hadli doonaa ninka tegaya Hargeysa ee la leeyahay Batuul Cali Siina, waan ka hadli doonaa caawa, war baan isagana idinka haya. Qodobka labaad buu noqon doonaa barnaamijka. Iga sii share gareeya, love iyo like-na saara, sii gudbiya. Waay, Batuula Hargeysa u socdaa baa le way. Qodobkaan waan ka hadli doonaa. Marka waxa weeye, marka xaaladii la caawa Gooja Cadde, nimankii jamaahiirtu masaajidadii way ka qunuudeen. Qunuudda ceeb maaha, dad baa qoslaya. Qofku hadduu qunuudo ceeb maaha arrintaas. Marka haddii aad awood weydo inaad qunuuddo waa lagu baahan yahay, ma garanaysaa? Maaha qofku inuu qunuudo oo Ilaahay baryo oo saacadaha dambe, ma garanaysaa, nisfi leylka Ilaahay baryo. Waa laga qunuudaya masaajida caawa. Ilaahu Muuse meesha ka saartaas Allahya, Ilaahu Barmuuda ka dhig, ma garanaysaa, meel fudud oo la geli karo. Ilaahay ow, ma garanaysaa, sidii aad u badbaadisay Nebi Muuse eed badda ugu badbaadisay, Fircoonna ugu halaagtay, ya ma garanaysaa, fadr, ma garanaysaa, Ilaahay subxana wa tacaala markuu usha ku dhuftay Nebi Muuse badda, de waa kii, ma garanaysaa, baddii jiiday ee galay, ma garanaysaa, markii dambe uu soo galay Fircoonna, faqashiyahum min alyamni maa qashiyahum, waa kii markii dambe Ilaahay badda saas ugu dharbaaxay, halkaana waa kii Fircoon ku halaagsamay. Marka waxa weeye inay dee jamaahiirtu masaajidada ka qunuudaan ceeb maaha, wax lagu qoslana maaha, waa loo qunuudaya. Meeshan waa meel adag weeye. Anigii baaba yaabanba, anigii baaba yaabano, habeen walba qunuudda waan ku dara. Anigu caawadan markaan qunuudaya waxaa lahaa allahuma akhrujhum, allahuma akhrujhum min Algooja Cadde, allahuma akhrujhum. Qosolka joojiya, siina share gareeya barnaamijka. Waayahay, arrinta qunuuddu waa muhiim. Waxaanay dib isu soo abaabulayaan nimankii jamaahiirtu, dib bay isu soo abaabulayaan, meeshanna inay ka dhex qadeeyaan bay rabaan. Biidni illaahina xaqa guulaysanaya, xaqa guulaysanaya. Annagu dulmi ma rabno, xaq darro inaan dad magaranaysaa lagu dulmiyo ma rabno. Ilaahay baan ka baqanaynaa. Waa bil barakaysan, waa shahru Ramadaan, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan weyn. Waryaa, inaad runta sheegto weyn. Bishan waa inaad Ilaahay u dhawaataa, runta waa inaad ka hadashaa. Qabiil iyo reer iyo reer na soo raac, annaga isku reer hebela, maxaad saan u samaynaysaa? Ciidanka qaranka waxa weeye waad ceebaynaysaa. War ciidan qaran iyo waxaad ka hadlaysaa anagu garamayne. Meesha dulmigaa laga hadlaya, dulmi baan ka hadlaya aniga. Ma waxa weeye ma Muusa jannay geynaya mise cid kalaa naari geynaysa? Aniga midna jannay geyn maayo, midna naari geyn maayo. Ilahay baa ila xisaabtamay. Qul ilxaqa walow kaana muran baan ku dhaqmaya. Xaqa dheh, haba qadhaadhaadee, xaqa waan odhanaya. Marka anigu sida xaqaa baan sheegay, ma garad? Aday kuu taallaa dee. Marka hadda adigu reernimo iyo reernimo kusoo raac ee qaranka ha ka harin, halgan baa socda. Gooja Caddana waa la soo gelaya, halganka socdaa muxuu yihi? War meesha waa cidda guulaysanaysa, anigu waan aqaana. Anigu guusha kama hadho adeer, guusha kama hadho. Muuse oo xadhigu qabsadaaba Ilaahay u goynayo ayaad leedahay soo raac. Ma waxaad rabtaa intaad Muuse raaco in Gooja Caddana habeen dambe laga saaro?
Oo ninkayga halganka intaas kusoo jiray aan guuldaraystaa rabtaan, soo ma? Muuse wax kale iska daaye, biriish xataa biriishaduu dhisay oo dhan way dumeen. Mee xaragu qabsadaaba? Innaa lilaahi wa inna, waa ninka nin balaaya daba socota. Waad garanaysaa Dacar Buruq, dooxii Dacar Buruq waa dumay. Biriishka Hargeysa waa liileecayaa. Kii ma garanaysaaye, waxay wada noqdeen dhammaan biriishadiiba saasay u dumayeen. Horta in xaq darro aan ku soconno markaasaan anugu gartay. Roobka yar hadda roob yaroo shuuxoo da'aya ayaa gebiga biriishkiiba qaadanaya. Biriishkii dhammaaba roob yar baa duminaya. War ma dulmiga noocaasa raaca? Meel aabbaheed cuntay oo awgeed la janneeyey oo meeshuu qabsadaaba saasay u dumaysa. 100 habaar buu qabaa ninkan Muuse. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War 100 habaar buu qabaa, iyo la taageeri. Fajtanibuuh, ka dheeraada, ka dheeraada. 100 habaar buu qabaa. Nin xadhigu qabsanayaaba u go'ayaad leedahay soo taageer. Maxaan taageeraa? Ma inaan dumaad rabta? Aniga laftaydaa dumaybe. Muuse ninka taageera iga walla isagaa ma garanaysaa siduu u socdo ayuu libdhayaa. Waan ku waad libdhaysaa, waad libdhaysaa, aakhiraad tegaysa, aakhiro, aakhiraad tegaysa. Marka aakhiraha ka xidhane, ifkii bayn joognaaye. Xaqa taageera, xaqaa lagu guulaystaa. Wanaaggu xaqu ku yimaada inaad xaqa ka hadasho, kaasaad Ilaahay kugu jeclaanaya. Soo maad garan? Nin biriishadu dhisay ay dumayaan waxaa lagu leeyahay, soo maad arag waddadii Berbere tegi jirtay? Maaragtay horta caawa sawirada la soo geliyay waddadii dhawe dhammayd, hog intee leeg ayaa magaranaysaay ayaa hog intee leeg baa magaranaysaa ka dalooshamay meesha. Waddooyinkiiba xataa iska dalooshamaya. Meeshu far saaraaba niyo balaayo way dumaysaa un amarka Ilaahay. Meeshu far saaraaba Muuse hadduu masaajidka tago wuu dumaya masaajidku, hadduu biriishkaa dul maro wuu dumaya. Ninku ma hoos madow talo, ma gacmaha madow ninka? Waa ninka ama carabkaa madow de. Muuse carabkiisa horta la eego, carabka hoose mi madooyi? Waa qumay Muuse, waa qumay, qumay weeye. Meeshu far saaraaba way dumaysa. Saad leedahay taageer, balaayaa taageerta qumar. Innaa lilaahi wa ciyaadan billah. Ilaahay baan ka magan galay. Ciyaadan billah, ciyaadan billah soo qora, ciyaadan billah soo qora. Muuse inaanu taageerno, ciyaadan billah, Ilaahay baan ka magan galnay waaye. War bal Gooja Cadda waanu soo noqon doonaa. Halkan waxaa lasoo qorqoraya horta mar dhowto TV-ga yar daawaday oo waxaan arkayay mid yaroo Muqdisho iyo meeluu ka hadlayay aanan garanay ayaa hadlayay. Wuxuu lahaa Batuulo Calasay, Daahir Calasow ayaa Hargeysa lagu soo dhaweynaya, ma garanaysaa, waa madaxweynaha Irir Samaale, wax noocaasaan maqlay. Horta inuu Muuse jabay waxaan ku garanayaa oo uu ma garanaysaa aakhiro Muuse ka xidhanayo rakaabkiisaan ka garanaya. Muuse wax ka rakaab xun ma jiraan. Waa ninka Dameer Calasow, Dameer Calasow, ninka ma garanaysaa naf bidayle ee hala soo dhaweeye weeye. Soo mad garan? Irir Samaale waa nin iminka raggaynu isaysanaa waa Dhulbahante. Ma Dhulbahantaynu soo kaxaysanay? Dir, Irir Samaale, Hebelow, Hawiye, Faqshini, Dhulbahantaynu isaysanaaye. Ma waxaasoo dadan reerka soo kaxaysanaa? Miyaad xishoonay horta niyo? Ma xishootaan miya? War ma xishootaan miya? Istaxiyu, waa shame on you. Xishooda, war xishooda. Markii aan saa u eegay baan TV-gaan daawanayo, Batuula Calasay, Batuula Calasay oo Irir Samaale ah ayaa imanaysaan. Saa u eego waxaan xasuustay, mataqaanaa, sheekaba sheekay keentahay, sheekaba sheekayn kartaa. Nin Rabadaan bay noqoto, dadka si xun baan u karbaashi lahaaye. Rabadaantii baa dee lagu jiraa moogti. Marka karbaashka waa yar khafiifanaya, waayo qofkan karbaashaaba ajar buu igu helaya. Iminka Muuse laftiisa, Muuse iminka beryaan ma soo hadal qaado, soo ma aragtaan? Muuse sababtaan usoo hadal qaadi waayo waxa weeye, waxaan ka xaasidaya inuu jannada galo. Muuse inuu jannada igu galo ayaan ka xaasidaya. Markaa Muuse ma soo hadal qaadaye, Gooja Cadda iyo ciidan la jebiyey iyo balaayin baan ka sheekeynaya, warwar ka dambeeya ba'ay. Markaa waxaan xasuustay markaan arkay Batuula Calas oo le Hargeysaan imanaya, waxaan ahay madaxweynaha Irir Samaale ayaan ahay, ayaa waxaan xasuustay, mataqaanaa, sheekaba sheeka keentaa. Waxaa la nin la odhan jiray Jafaal oo aad u fool xumaayo. Dee foolxumada Ilaahay, Ilaahu abuurtaada waxba kamaanu sheegini. Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilahay wuxuu yihi ibni aadamka waxaan u abuurnay sida ugu wanaagsan. Laakiin ninkaa Jafaal, amarka Ilaahay, uu nin fool xun buu ahaa oo aad u madoobo, qof dee aad u fool xun buu ahaa. Markaa waxaa la yidhi gabadh markaa boqor dhalay, boqor gabadh u dhalay baa waxaa la yidhi, ayaa waxaa la yidhi gabadhaas waxaa guursan doona ninka magaranaysaay Carabta u yaqaana shicriga ama gabayga u yaqaana ayaa gabadhaa la siin doonaa. Isla markaasna waxaa la yidhi gabadha waxaa la siin doonaa ninka ugu faraska qurux badan leh, faraskiisu aadka u qurux badan yahay, ee faras qurux badan soo kaxaysta, ee dee koorihii wixii dhanba ku jooga ee ayaa gabadhaa la siin doonaa. Gabadhu markaa waxay tiri ragga oo dhan ha isu imaadaano, fardaha soo kaxaystaan. Barnaamijka iga share gareeya, like-na saara. Maxaa iga daawanaysaa? Gacmaha maxay haystaa? Share gareey oo sii gudbiya barnaamijka.
Marka waxaa la yidhi de nin walba waxa weeye ceesaanti ceel keentay oo nin walba dee faraskiisii farda aad la yaabaysa dee quruxdooda ayuu nin walba kusoo istaagay oo gabay fiicanna meeshu waa ka tiriyey suu dee gabadha u helo boqorka. Waxaana la yidhi gabadha boqorka haddaad hesho boqortooyadaad kusoo biiraysaa, isla markaa quruskaagana meel baa la saarayaa, intaad nooshayna waxaad ku noolaan lahaydna waa lagu siinaya. Jafaal oo nin fool xumahayo shaydaan u ekaa, shaydaan abris u ekaa, shaydaan u ekaayo u ekaa muxuu ahaaye dee ahaa nin kalena Fernandoli soo maarka Doli la maarka Fernandoliye waddankaa u dhashay, Gini buu dhashay waan filaya Gini, Fernandoli Soomaalida u taqaan, kaasoo kale u ekaa. Markaa Jafaalna, Jafaal intuu faras waayey ayuu markuu faras waayey buu soo kaxaystay baqal. Baqashuna waxa weeye baqasha waxaa iska dhalay faraska iyo dameer baa iska dhalay mogta. Baqal farda la daaqday faras bay ismoodaa, waa tii dee mahmaada kusoo baxday. Markaa ninkii Jafaal ayaa baqal isagoo saaran oo nooc kalaa oo shaydaan u eg ayuu meeshii goolihii yimid. Goolihii raggu intaasoo faras iyo intaasoo gabaya laga tiriyey ayuu yimid. Wuxuu rabaa inuu gabadhaas baqashaa ku helo, baqashaa uu saarayy inuu ku helo rabaa. Inta saa loo eego lagu qoslay waxa la yidhi dadka o dhan ku qosleen ayaa la yidhi mataasuu Jafaalna baqal usoo fuulay, taas gabadha noocaa u eegay quruxda badan leh ayuu Jafaalna baqal usoo fuulay baa la yidhi. Markaa imika waxaan leeyahay halkaasi mataasuu Daahir Batuula Calisayna uu leeyahay Hargeysaan magarasa ee usoo fuulaya, Hargeysaan lagu soo dhawey. Ceeb bay nagu tahay, ceeb qaranka laftiisa ceeb bay ku tahay. Muusow, horta xadhigaad qabsataaba alla waa kuu goynayaay, iminkana Batuula Calisay ma soo dhaweynaysa? Waxaa igu maqaalaa horta dee Hargeysa ma kasoo degi kara ninkaas, Hargeysa ma kasoo degi karo. Hablaha duriyadee barakaysan, duriyadda barakaysan, hablo badan oo fanaaniina ama dad hablo caana ayuu ninkaas in badan ay gogoradda u haystay. Markaa Hargeysa ma iman karo. Waxaan maqlayaa Hargeysa anigaa ka gubay oo ma iman karo, laakiin waxaan maqlayaa Boorame buu kasoo degaya baa Boorame. Waa Jafaal, ma Jafaal ma taasuu Jafaalla boqol usoo fuulay. Ninkaa ku dheeraan maayo, ejar inaan siiya ma rabo. Muuse Biixina ma ka hadlayo. Muuse Biixi jannu igu gelaya. Muuse, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Waar qodobka intaasaan markaa Jafaalna waxaan leeyahay ninkaa in badan bay dumar gogarada is haysteen. Dee anigu ma garanayo dee Irir Samaalahan. Horta Irir Samaale waxa sheegta nin dan labaa sheegta. War meesha Dhulbahantaynu is haysanaa, meesha horta waxaan ugula dagaalamaya waa Dhulbahanti. Marka runta laga hadlo, Majeerteen faloob bay duubanayaan, dagaalna kuma jiraan. Majeerteen intay habeenkii wax iska duuduubaan lugooyay ugu jiraan halgankan. Waa reerka Dhulbahanta lugooyeyba, dagaal kuma jiraan, ma garat? Waxa weeye intay wax iska duuduubaan bay habeenkiina ku noqdaan Garowe iyo Boosaasay tagaan, ma garat? Dadkana gala dagaalka gala markan uu leeyahay garaadka ma aragtay, war gala dagaalka uu ku celcelinayo ma garanaysaa? Nimanku la hadlaya waa Dhulbahanti. Mar qura ma odhanayo garaadku kaale Majeerteen uu dagaalka gala, waayo Majeerteen wuu garanaya. Majeerteen caqli meel xabadu ka dhacaysa ma tagaan, ma tagaan. Waxa weye xabadda lama tuso, xabadda lama tuso. Amarka Ilaahay xabad waloo soo dhacdaaba nimankaa Majeerteenka baridun bay kaga dhacaysaa baale amarka Ilaahay. Iyagana mucjisadaasa haysata, Ilaahay ha u bogo dhaliyo. Nimankii laandheerayaasha Mareexaanna kolley dagaalka iyagu kuma jiraan baan filayaa. Horta mulkiilayaasha Daaroodka haddaad maqasho Mareexaanka, mulkiilayaasha Daaroodka haddaad maqasho waa raggaa Mareexaankaaba ugu siyaasad badan. Majeerteen lugooyo inuu wax kilibaduubto marka dambana carara weyn. Nimankii Dhulbahanta way yaabayn. War Garown baa kusii ordaysaane habeen walba intaa wax naga duubata meesha la yidhaahdo meeshan shuhaadada, meeshan magaranaysa dee halkan yara taallada yara buluuga maaragta calanka Khaatumo ku yaallo, meeshaas waxa weeye khaatiyaan bay ka dhigeen. Dhulbahanti baa yaabay. Habeen walba halkaas isku sawirayeen, way isduubayeen oo way cararayeen. Marka dambe Jimcaale mi aragteen? Jimcaale maalintii dagaalku dhacay baa ugu dambeysay, maalintii dagaalku dhacay baa igawala ugu dambeysay. Garow jooga, Garowe waxaa la sheegayay inuu yidhi dhakhtar baan u baahanayo gaastari aabbaha iyo gaastariga gabadha kale ka cun. Ruuxu muxuu ahaa niyow? Jimcaale waxaa la sheegayaa inuu Garoowe yidhi dhakhtar oo waraaqu samaystay beena, wax ka jira ma jiraan. Majeerteen markaa reerkan Dhulbahanta way waalayaan. War dagaalkan Dhulbahanta nagula jira, war ceeb bay nagu tahay inayn Dhulbahanta cid walba usoo kaxaysano, ayn Dir usoo kaxaysano, Akisho usoo kaxaysano, balaayo iyo shaydaan usoo kaxaysano, Irir Samaalana usoo kaxaysano. Waxaas ceeb bay nagu tahay. War reerka ha loo kala hadho, reerka ha loo kala hadho. Waalkii ma garat, reerka waa in loo kala hadhaa, sidanu si maaha. Ya waxaa la yidhi ma garanaysaa, waxaana Dhulbahantana waxaan leeyahay dee kolley nimankaas Majeerteen waan dareesan. Dhulbahanti way cari cari jiqiyi.
Dagaal maalin walba ay gelayaan, iyagunbaa ku dhimanaya meesha. Yacni maalin wal oo dagaal waloo dhacaba intaasoo wiiloo dhalinyara oo magarasa Dhulbahantaha ku dhimanaya. Reerahan kale iyagoo xataa xabad ma ridana, waa laqa qabtaa. Dhulbahan qof Dhulbahanto weliba xabuus ahaan loo qabtay maad aragtay? Ma arkaysid. Waayo ama dagaalka magarasa imaa magarasa imaa shahaada, yani waxay usoo galayaan magaranaysaa dagaalka inay shahiidaan iyo inay guulaystaan. Wa imaa nasru, ima shahaada wa imaa nasru. Ninka Dhulbahantay labadaasa ka go-an, ima shahaada inuu shahiido, wa ima nasru ama inuu guulaysto. Laakiin ninkan Majeerteen isagu isdhiibay, waa Cabdimudalib oo miidhan. Waa ninkii kale muxuu ahaa aarsadoo miidhan weyn. Xabad markay kusoo dhacda laga durridu isdhiibayaaba, iyadoo loo dhaweyn bu isdhiibayaaba. Ma raba, naftiisu jeceli, ma garatay? Markaa waxaa leeyahay Dhulbahantana nin baa waxaa la yidhi beri abtigii soo martiyey oo abtigii buu yimid oo martiya, oo kadibna habeenkii koowaad buu abtigii neef u qalay, neef buu qalay iyo neef yaroo dhaylaa buu qalay, oo habeenkiiba si wanaagsan macsuumay. Oo haddana habeenkii labaad buu sii joogay, oo habeenkii labaadna wuxuu qalay baa la yidhi, magaranaysaayey, ri yaroo weydo ayuu u qalay, oo habeen saddexaadkii buu la joogay. Adugu ninkii magaranaysaa marti wuxuu noqday marti de habeen walba de abtigii la jooga. Habeenkii ugu dambeeyey de markuu ka tegi waayey abtigii ayuu digaagad u qalay baa la digaagad buu qalay. Halkaa reer Xamarku maxay odhan jireen? Dooro, dooro. War may maqlaysaan reer Xamarow? Qadaadweyne may maqlaysaan? Aabihiina ir horta niyo kelmadan Irir Samaale waxaaba ku faraxsan mataqaanaa. Nimankan Hawiye qadaadweyntaa baa ku faraxsan. Meel walba Irir Samaalaan isku nahay, Isaaq baan irir la nahay. Wax ka Isaaq jecel ma arkaysid. War magaca noo dhiga Irir Samaale, nin dan laa sheegta adeer. Irir Samaale wax la idhaahdo dambe la qoraya ma jirto. Waa kaanaan isticmaalno markaan rabno adeer, markaan doonana isticmaalna. Hawiyo mataqana, Ilahay mataqaana. Irir Samaale nin dan laa sheegta. Markay maqlaan Irir Samaale iyagaabaa wada farxayaba, way kusoo wacayaan: "Mawlid, miyaad ogeyn inaan Irir Samaale isku nahay?" War waxba iskuma nihin, orado futa Hawiye futa madoobey, orodoo adeer meeshaa gal baan ku dhahay. Anigu kuma baahniy, aniga haygu soo maraysan Hawiyo, isku kay dhadhajin. Waa naga fuqa, waa naga fuqa, balaayo isku dhacday, naga fuqa oo madowgiin iyo uskigiin hana marin, naga fuqa, naga fuqa oo hanagu soo meeraysan anaga. Galad bagaal ma magaala naga garatee? Waxaan ma magaala naga garatee? Isaaq wax ka Isaaq jecel ma jiraan. Annagu Isaaqa annaga magaran Somaliland waan taageersanayno. War waxbaana taageerina, taageeradiina ma rabno, orda naga taga. Dhulbahantahaasaa noo kiin dhaameen. Dhulbahantahaas, Dhulbahante dhul baan wada leenahay, isku deegaan baan, waanu isdilaynaa haddaan doonno. Maxaa noo soo dhex gelaysaa? Kalba Irir Samaale, Irir Samaalahan iyagaa wada wada. Odayaashan Hawiyena markii hore waxaan lahaa hala daayay, hala soo celiyo, soo saara diyaarad, naga soo saara, naga soo celiya, wax naga soo celiya, ka soo celiya meesha, ka soo celiya meesha. Waxa weeye mar anigu nijaas iyo munaafaqad ma rabnay, naga soo celiya wax. Waxa weeye Irir Samaalinimadan iyo waxaan iyagaa saa wada. Hargeysa filan ay ku imaadaan bay rabaan. Walla inaad Hargeysa aniga ii dhex joogin, Hargeysa ii dhex joogi maysid, Dhulbahantana igu diri maysid. Waryaa ninkii dhulka ila lahaana waxaad leedihiin ninkii dhulka ila lahaa Dhulbahanta dhulku ila leey. Somaliland isagaa magarasaaye first classka, first citizen weyn. Adigoo qadaadweyne halkan Irir Samaale caynkan, ma innagaa isku deegaan baa? Dameerahaynu isma gayaan, isku dhul ma nihin, iskuma dhowin. Ordoo shaqadiina raadsada. Aan runteedii sheegay, Irir Samaale nin dan laa sheegta adeer. Markaan dan leyna baan sheegnaa anagu. Iminkana dantii waanu gaadhnay. Ordoo gala magaaladan iyo waxay Samaale kulle caawa seexan maayaan. Hawiye may maqlaysaa? War Hawiye, war jaalla Hawiye, jaalla Hawiye, waad maqlaysaan warka. Dhulbahanta annaga hanugu dirna, munaafaqad ma rabno, munaafaqad ma rabno adeer. Habeen walba waxaad rabtaan Dhulbahanta inaa nagu dirtaan miya? Dhulbahante caynkan daarodiisa wax noocaasa waxaasoo filanay wadaan. Oo nin walba Ilaahay meel buu ku beeray adeer, nin walba meel buu Ilaahay dejiyey. Dadku maaha inay isku hayb iyo waxaa maaha. Dadku isku deegaanka ayaa ka qabiilka iyo waxay soo ahaanshaha qabiilka waxaa ka weyn deegaanka. Geographically meesha ninka wada degantiin waa isfahmi kartaan, isku luuqad baa tiin. Anigu maalaa luuqadaada fahmay jaal Hawiye. Aree igaarkan taasaad ii haysaa. Igaarka muxuu ahaa? Aree cambuulo sida u kala sarrayso, canjeera sida u kala sarrayso ayaa loo kala guraa. Gadaala ooma lagu dhaqay special way. Waxaas waa mahmaahooda, wax ka mahmaaha xun ma jiraan Hawiye. Gadaala ooma lagu dhaqay, gadaashu waa dabada. Gadaala ooma lagu dhaqay special waaye ayuu ku leeyahy. Wuxuu ka odhanayaa, ma garanaysaa, kuta kuto wadkeed kuto wixii loo koosay karamele waaye. Wax ka mahmahaya xun reerka ma arag. Ordoo shaqa samaysta. Anaa runta idiin sheegay, anaa runta idiin sheegay. 100 mahmaahoodoo daba un ku meeraysanaya. War maxaa waxa mahmaaha kale ma taqaanaan miya? Waa kuuto Waa kutawadkeed waa kadaloob gadaala ooma lagu dhaqay special way. Oomada miyaad garanaysa? Oomada waxa weeye waa taydha baashan dee oomada ma taqaan oomo ama waa saabunta taydha dee taydha. Waxaan dadkan oomada dabada ku dhaqanaya maxay ahayd? Ma weelantiin? Ma weel baatiin? War weelkaa lagu dhaqdaa dabada yaanay ma garanaysaa ku horhorin hawiye gadaasha ha ku dhaqan, ooma ha ku dhaqan, iska ilaali. Take care, please take care, haddii kale koomaad gelaysa waaye. Marka waxa weeye arrintaa yar samaalaha iyo waxaa la wadwado iyo heblaaya Batuula lasoo dhaweynaya iyo waxaa mar dambe yaana maqlin meelahaasaa wadwadaan. Batuula lasoo dhawe waa jafaalkii la sheegayay, balaayay ku dhacday. Alla Muuse rakaab xuma. Muuse waa ninka dadka wax ka dayaya, halay soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo kulley. Muuse inuu jabay horta, inay jabnay saasaan ku garanayno ya. Marka waxaa la yidhi ninkii habeenkii dambe abtigii la joogay, markii 3 habeen cunto wanaagsan la siiyey ee dhowr neef loo qalay, iyo habeenkii dambe abtigii waxaa la yidhi dooro digaagad buu qalay. Suu yaabuu suu yidhi, "Abti, maxaa dhacay?" Buu yidhi. "Dacaawa waxay digaagadani waxaan aad ii samaysay." Suu yidhi, "Adigaa ku sugay," buu yidhi, "adigaa ku sugay, adaa ku sugay." Markaa Dhulbahanta waxaan leeyahay, Dhulbahantow, idinkaa ku sugay inay Majeerteen habeen walba sawir idinla galaan oo ay halkaa yaacaan. Kaa Gooja Cadde kusoo qortay muxuu ahaa? Gooja Cadde, innaa lilaahi war magacaa Gooja Cadde iska daaya. Dhulbahanta waa ka xanaaqaan magacaasi. Dhulbahanta waxay ugu nacab yihiin Gooja Cadde ma la qabsaday? Su-aasha haddaad qof Dhulbahanta weydiiso, balaaya ka raacaysa. War hallo, war garaad ii waran, war Gooja Cadde ma la gala? War meesha meel la geli kara maha, nacdalba aabihii waxbay nacdalayaan mogta. Dhulbahanta waxay ugu nacab yihiin Gooja Cadde goormaa gelaysaa? War nimanka Gooja Cadde magacyadaha soo qoraadina ka daaya. Qalbi qulubta moral damageka waa la ilaaliya, qalbiga qofka waa la ilaaliya. Walaalka muslimka, almuslim akhulmuslim. Anuu qofka muslimkaa ee walaalkaya qalbigiisa waana ilaaliya, inaad ilaalisaan weyn. Gooja Caddaa kusoo qoraysaan, buur baa caawana soo sawirteen, buur ay dee wax kale oo haysar ka soo jeedo ayaa soo sawirteen. Sidaa leediin meesha waa Gooja Cadde. Buurta bahalka soomaad arag meesha aan halkan soo dhigay pageka buurtaa markaan eegay baan idhi, niyow, qofka dee meesha aadaa waaba qofka wax kala oo qoomuluud buu noqonaya. Iminka waxaan aaminsanahay qofka maadaama la yidhi buurta Gooja Cadde noocaasa u eegtay oo waxaasaa ka taagan ba haddii la yidhiba. Aniga Sheekh Mawliida markii hore Gooja Cadde ma arag, laakiin waxaa lasoo sawiray Gooja Cadde inay dee bahalkii raggu ka taagan yahayba oo meel bermudo bahalkii raggu ka taagan weyn. Marka waxaan uga aaminsana fadwoonaya caawa Sheekh Mawlid ahaan, qofka meesha aada ee yidhaahda meeshaasaan tegaya waaba de qoomuluud buu noqonaya. Marka buurta iyo Gooja Caddaha waxba ha tegina mar haddii waxaasuba ka taagan yihiin, waayo nin waxaa raadsanayaad noqonaysa. Subxaan Allah, ciyaadan billah, baaraka Allahu fiikum. Qof una ha tegin meeshaas, iska daaya. Wixii ku jireen ama ha ku dhintaan ama ha ku noolaadaan, ama wixii ku jiraa meesha ama ha ku dhintaan ama ha ku noolaadaan, waxba buurta ha aadin. Mar haddaabay waxaasuba uu ku sawiran yahay inaad waxu doonaysa yaa lagu moodin. Iska daaya Gooja Cadde ha tegin, Gooja Cadde waxba ha tegin. Mar haddii buurtu saa sawirkeedu yahay, waxaad noqonaysaa qof dee magaras wax kala doonayaad noqonaysaa. Subxaan Allah ya, waayo qowmu Luud baad noqonaysaa. Waa qowmu Luudna Ilaahay uu halaagay. Wajacalahaa caaliyaha saafilaha wamdarna calayhim. Ilahay subxana wa tacala muxuu yihi? Wajacalahaa caaliyaha, kor baa gebiga dhulkii baa lala jarayba. Marka haddaad Gooja Cadda tagto, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dee dhulka saa kula jaro. Wajacalahaa caaliyaha, xaggii sare maxaa laga dhigay? Saafilaha, hoos baa laga dhigay. Marka Gooja Cadde mar haddii sawirkeedu masaa yahay, waxba yaan la tegin, hala iska daayo gelitaankeeda iyo raadsigeeda, hala iska daayo. Qodobkaa Gooja Cadde intaasa ku dhaafay. Way qodob kalaan ku darsanaya. Waxa weeye niyow, Gooja Cadde ma la gelayaa iyo Gooja Cadde goormaa la gelayaa iyo arrimahaas nimankaa Daraawiishta ha laga daayo. Ma jecla kelmadda Gooja Cadde in laga hadlo. Waad maqlaysaano, dad badan baa waxay ku leeyihin Gooja Cadde 30 kilomitr bay magaalada u jirta. Wallahi waa qosol, wallahi ya dhibaato weyn, waa dhibaato in laga hadlo maha. Marka waxa weeye qodobka labaad een rabo inaan ka hadlo waxa weeye arrimaha Gooja Cadde. Isaga kolley waxba yaan la tegin baan u odhan lahaa Gooja Cadde mar haddiiba waxaasuba ku sawiran yihin, faraha laga qaada odhan lahaa. Way qodobkan kusoo gabagabeynaya barnaamijka waxa weeye, kolley Ramadaan baa la galay. Horta Ilaahay xaqa inuu waafajiyo, Ilaahay cidda dulmiga wadda ummadda ha ka qabato, cidda xaqa wadana Ilaahay xaqa ha u gargaaro. Oo taas mar walba waynu dee dhiirinaynaa. Waa bishii Ramadaan bayn ku jirnaa, ha la isu duceeyo, wanaaggana ha laga shaqeeyo. Kolley waxa weeye waxaan arkayay rag kaloo iyaguna maamada ma garanaysaa Adna Aadan ku dhegan baan arkayay. Horta Adna Aadan, horta beriga hore Somaliland Somaliland Xaaji Cabdiwaraabay dadka dheeraan jirtay. Somaliland berigii hore Xaaji Cabdi Waraabe ayay dadka dheeraan jirtay. Ilahay u naxariistay, xaajigu waa dhintay. Iminkana Somaliland cidda ay dadka dheer tahay, dadka kala dheer tahay, waa maamada Adna Aadan weyn. Adna Aadan, Adna Aadan waa maamo sharaf le weeyaan. Waxay jirtaa, waxay dhalatay 1930-kii bay dhalatay, 1930-kii bay dhalatay. Haddana ilaa hadda Adna Aadan iminka waa 90 jir meelaa weyn, inkastoo la dhaha mararka qaar waa 86 sano ayaa lagu sheegaa, laakiin waa 80 jir weyn. Luuqadda Ingiliishka sida ugu hadasho suma arag, mayd arag qof la baraajeynaya Adna Aadan ma jiro. Codkeeduna isma bedelo. Islaanta weligeed xaaraan may cunin baas anu ilaa hadda way magarasa. Codkeedu isma bedelo, languagekeedu isma bedelo, iskuma dhex yaacdo, iskuma dhex daadato. Haddana waa 90 jir ka hor. Adna Aadan qof wax ka qaadaya oo habaar lagu kari waayo wey. Waa islaan magaranaysaay, macooyaa weyn, maamaa weyn, islaan ayeeyaa weeyaan. Islaanta ayeeyana hala daayo, waa islaan magaranaysaay wanaagsan. Waxa weeye 90 sano jirta oo waa ayeeye Soomaaliyeed baan leeyahay. Dee Dhulbahantow, Adna Aadan dee waxay idiin tahay magaranaysaa ayeybay idiin tahay, macooyay ina wada tahay. War dee islaanta aynu ilaashano. Islaantu waa dheemana, aynu wada ilaashano. Maxaa meelaha ugu soo maagmaagaysa? Xishooda niyo, xishooda, xishooda. Adna Aadan waxa weeye Soomaali maamadaasaan dheernay, maamadaasaan dheernay, ma garat. Haddaan doono Muuse Biixi baan ku bedelaynaa, madaxweynaan ka dhiganaa. Waayo Dhulbahantaha iyo dee Arabkuna way isdhaleen baa la yidhi, soo ma? Bise arrintaas waxay ahayd sheeka ahayd. Ma sheekadii waxay noqonaysaa markaa Dhulbahante nin danlaa sheegta, saasay noqonaysaa miya? Berigii hore waxaa odhan jiray Dir, Dir nin danlaa sheegta, Irir Samaale, Irir Samaale laftiisa nin danlaa sheegta, Irir Samaale lagu weerariyey. Markii dagaalka uu dhacay Laascaanood ayuunbaad maqlaysaa Irir Samaale, Irir Samaalaan isku nahay caynkan. Waxaasoo dhan Hawiya wada. Hawiya wuxuu rabaa inuu ummadda nagu diro, Dhulbahante nagu diro, dadka kale nagu diro, aan isku deegaanka nahay, hadhowna naga dhex baxuu rabaa. Habeen walba Irir Samaale iyo odayaal ordayo oo waxaa ka sheekeynaad arkaysa. War dadka adeer intii wada taallunbaa ayuunbaa isku deegaana walaala. Dadka inta kalena oo Soomaali weeyaan, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Dadka deegaanka Dhulbahante, haddii la yidhaahdo Dhulbahante iyo nimankaa Irir Samaale yaa isku toltihiin, nimankaasa isku tolnay. Runta marka laga hadlayo, munaafaqadii waxaa iska ilaaliya dhalinyaray. Been yaa laydiin sheegin, been yaa laydiin sheegin. Habeen walba Irir Samaale iyo durbaan kala tusay. Waxa Irir Samaale la yidhahdo Hargeysa lagu soo dhaweynaya ma jirto. Ninkii hablaha Isaaqaan habeen walba halkaa usoo fadhiisan jirnay, karbaashi jirnay, miyaa Hargeysa kusoo dhaweynaysa? Waryaa dagaalka ugu badan halkanaan ka galay anigu Facebooka, halkanaan ka xabadaridan jiray. Ninkii beesha hablaha duriyadda barakaysan difaaci jiray waa Mawlid. Ilaa fanaaniin, ilaa intaas balaayo lagu soo dhegay, Cabdi Cajuun lagu soo dhegay, fanaaniintii magarasa ugu waaweyneyd Nimcadegan lagu soo dhegay, hablihii fanaaniinta lagu soo dhegay, ma garat. Ninka halkan ka difaaci jira waa aniga. Dadkii hablihiina caayi jira Hargeysa kusoo dhaweeye. Dee duyuusiin baa tihin, duyuusiin. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad soo dhaweysaan halkaasaan idin soo fadhiisanaya. Isaaqo wax bilaa sharaf oo bilaa karaamaa baa tihin. Cidda idin magaranaysaa ee idin hiilisa iyo cidda idin garab istaagta ma taqaanaa. Qof walba sacabka oo tumaysa ha Ir Samaale. Ordo YouTubeyada soo eega, YouTubeyada soo eega. Qofka markaad soo dhaweynaysaan baa garoonkiisa la baaraa. Nin hablaha Khadra, inantii Habar Jeclo ee halkan Faransiiska joogtay, miyaanu calanka Somaliland intuu YouTube-ka soo qaatay odhan iyadoo magaranaysaa gabadhaa iska xanuunsanaysa oo qaawan oo aanu magaranaysa YouTube-ka gashan? Page-kiisay ku jirtaa, page-kiisa, Batuulo Calisay page-kiisay ku jirta. Ardu soo eega isagoo magaranaysaa maca calanka Somaliland sheegaysaan, gabadhii oo qaawan oo magaranaysaa xanaaqsan video kasoo dubto, views ku raadsanay. Wallahi bilaa page-kiisay ku jirtaa. Iminka waan fahmaya, wuu ka saaray. Iminka wuxuu sameeyey, wuxuu odhan archive-yada u diray. Iminka page-kayga fiidiyoyada ku jira archive-yadaan u diri karaa, soo ma aragta? Intuu Hargeysa qabanayo farsamuu sameeyey, archive-yada u diray. Hadhow markaa waxay ku dhacayaan recycle binkay ku dhacayaan, videogii recycle binka ku dhacayaan. Muxuu hadhow samaynaya? Hadhow markuu kasoo noqdo Hargeysa wuxuun buu tegaya recycle binka, kadibna wuxuu ku odhanaya restore, dib buu soo celinaya videogii, dib buu soo ceshanaya. Ma taqaanaa khidada media? Waxba kama fahansanid media, waxba kama taqaanaa. Wada cawaan baa tihiin halkan. Somaliland, Somalilandna waxba ma tartaan, hablana ma difaacdaan, fanaaniinna ma difaacdaan, hablihiinana ma difaacdaan. Annagaa difaacna habliino, media u fadhna, hadhiyo habeen difaacna, cid walba magarasa ka difaacna, soo maad garan. Annagana waxaa noo haysataan ba cadowga dee gudaha ayaa noo haysataan. Cadowga gudaha baan nahay baan nagu hablaha, laakiin waa difaacaynaa hablaha duriyadda barakaysa, waa difaacaynaa, waanu joognaa. Ama cadowga gudaha noo aqoonsanow ama waxa doonto noo aqoonsanow, laakiin maalinta ma garanaysaa annagu aan meeshan mediahan iska daynin baad ogaan doontaa qiimahan ku lahayn media iyo meeshan kugu jira, markaasaad garan doontaa.
Ninkii hablihiina caaya baa leedahay, waxaa soo dhaweyna. Qaar baa stiikara u samaynayaba. Waa duyuusiin waxaasoo dhan, rag iyo dumar. Wallahi duyuusiin baa ti, duyuusiin baa ti. Caawa u xanaaqay, isdeji, waa Rabadaan. Miyaan isdejiya? Waay, biyaan cabaya, waa isdejinaya. Isdeji baa leeley. Harme waa naga xanaajinaysaan iyo waa naga xanaajinaysaan. Maxaan isdejinaa, Somalilandrow? Waraad baan salaamayaa, ma sii hadli karo. Mar haddaan xanaaqay ma sii hadli karo. Waad salaamaya, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Khayrkaa laga shaqeeyo, xaqana hala taageero, baatilkuna waa dhacaya. Oo Ilaahayna wuxuu leeyahy: waqul jaa alxaqu, xaqi waa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkiina meesha waa ka baxay. Ina albaatila, baatilku, kaana wuxuu ahaaday zahuuqa, mid meesha ka baxaya. Aad baan idin salaamaya.